4.5 baa wax lagu qaybsaday. Waa in shirku yahay mid loo dhan yahay, go'aan cad oo loo dhan yahana laga soo saari karaa.
Degmada haddaa ka tagtay maxaa iska bedelay? SSC Khaatumo ayaa codsatay in laga qaybgeliyo shirka. Marka hore kusoo dhawow Siciid Aadan Anteena, warbaahinta Daljir.
Waa dhawaa Sacaad, aad baan kugu mahadcelinayaa adiga iyo idaacadda aad ka socotay, Radio Daljirba.
Marka hore waxaa nooga warantaa taariikh nololeedkaaga.
Anigu waxaan ku soo koray magaalada la yihahda Muqdisho, waxaana aan ka soo shaqeeyey shaqooyinkayga badanka ah wasaaradda waxbarashada oo aan maamulo ka noqday iskoollo dhowr oo Xamar ku yaalay. Waxaan kalooto iyadana aan maamulo ka noqday gabdhaha dhalinta kacaanka ee Afgooye. Waxaan kaloo iyadana maamulo aan ka noqday barbaarta xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaas waa dhinaca waxbarashada. Dhinaca kaleeto warfaafinta, wariyaasha Raadiyo Muqdisho ayaan ka tirsanaa ilaa waxaan gaaray wariyaha gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan kaloo leeyahay historyga ah ninkii ugu dambeeyey ee idaacadda Raadiyo Muqdisho xilligii dowladda ka hadlay, siiqadii idaacaddu ay hore ugu shaqayn jirtana ninkii bedelana waa ahay. Waxaan laba jeer noqday wariyaha gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Waxaan kaleeto aan dibadda oo iyadana aan waxbarashana u tegey, mataqaana, kana shaqeeyey idaacadaha afka Soomaaliga ku hadla. Waxaan kaloo iyadana ka shaqeeyey idaacad la odhan jiray Radio Voice of Peace oo Etoobiya ku olaan jirta oo UN to ay lahayd. Shaqooyinkaasoo dhan baan soo qabtay.
Siciid, haddaa waxaa ahayd maayarka degmada Beela. Degmada haddaa ka tagtay maxaa iska bedelay?
Degmada wallaahi isbedelo weyn baa ku dhacay. Anigu degmada waa dhisnay, ground zero aanu ka bilownay. Baylana waxaan la wareegoo qabtay xilligii Faroole ayaan qabtay, ilaa iyo xilli dambe aan kusoo gaara 12 sano ayaan Bayla aan maayar ka ahaa. Waxaana aan la imi barnaamij la oran jiray Bandarbayla First ama Bayle ha horeyso ama Bayla Kwanza. Barnaamijkaas ayaan la imi, kaasoo development lixaad leh aan kaga sameeyey. Isbedelada marka dhacay waxa way xoogaa isfahmwaa maamulka haatan Bayla xakuma iyo shacbiga xoogaa dhex maray, iyo waxyaabihii faraha badnaa xilliga aan joogay hay-adaha laga heli jiray oo iyadana aan la helin. Waxyaabahaasaa koosgaray in Bayla xoogaa mutaakhir oo ku dhaco, dib u dhac ay samayso.
Maxaa is leedahay shirka ka socda ooga socda madaxda Soomaaliya qaar ka mida maamul goboleedyada?
Shirkaas aniga ra'yigayga, haddaan sida uu hadda u socdo wax laga bedelin, shir najaxaya maaha. Anaaba kuu sheegay, lagu guulaysan maayo si aan ugu aaminsanahay haddii aan wax laga bedelin. Sababtu maxay tahay? Waxa kan waxay ku dhisan yihiin wax la yidhaahdo 4.5, sida hadda uu sheegayo madaxweynaha ee dowlad goboleedka ee Jubbaland, Axmed Madoobe, looma dhamma ayuu leeyahy, waana runtiis oo isaga keliya ayaa ka jooga. Ma Puntland ma joogto, waxaan kaloo aan joogin Khaatumaan joogin. Haddee suuragal maaha sidaa. Taasina waxay ku xiran tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah uu arrintaas wax ka qabto.
Maxaad is leedahay shirkaas ka socda Muqdisho ee u dhan yihiin madaxda iyo maamul goboleedyada waxaa kasoo bixi doona?
Wax ka soo baxayaa ma jiraan haddaan loo dhammayn. Warku waa intaa, wax ka soo baxayaa ma jiraan total.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxu uu kasoo horjeedsaday natiijada mowqifka shirkaas, shirka mowqifkiisa oo ahaa doorasho qof iyo cod, doorashadii qof iyo codka oo bilaabanaysa 2025-ta ee dalka oo dhan ka hirgeli doonto. Bacdeen sidoo kaleeto wuxuu xujo ka dhigtay inaan loo dhammeyn shirka uu noqdo shir loo dhan yahay meel looga hadlayo doorashada qof iyo cod.
Waa ku saxan yahay, waayo 4.5 baa wax lagu qaybsaday. Waa in shirku yahay mid loo dhan yahay, go'aan cad oo loo dhan yahana laga soo saari karaa. Qof keliyii ma gaari karo, dowlad goboleed keliyii ma gaari karto. Madaxweynaha iyo dowlad goboleedka oo dhan inay soo wada saaran ayaa la rabaa go'aanka.
Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa codsatay in laga qaybgeliyo shirka, Puntlandna waa ka maqan tahay. Shirkaas haddii uu natiijo kasoo baxo, ma noqon doonaa mid hirgalo oo shaqeeyo?
Maya, waayo laba state dhan baa ka maqan. Waa dhiman yahay weli shirku, waa jaban yahay.
Waa maxay talooyinka aad ku darsanaysa shirka qaran ee ka furmay Muqdisho?
Soomaaliya sideedaba saa la socoto, burbur baa ku dhacay Soomaaliya, shafkay dhulka ku dhufatay. 33 sano oo burbura ayay ku jirtaa, welina toobiyihii saxa ahaa Soomaaliya ma aanay qaadin. Waxaa marka loo baahan yahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan in uu ahaado nin flexible oo furan inuu ahaado oo u nugul ama u jajaban ee dowlad goboleedyada siduu isugu soo dhoweyn lahaa. Anaa idhi ma soconayso, Soomaaliya kama socoto. Anaa idhi waa in laysu keenaa dadkoo dhan, waa in nidaam loo dhan yahay oo lagu heshiiyey waa inuu shirka ka soo baxaa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.